15-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeen Arbaca ay soo gelaysa, Talaadana ay sii baxayso, waana 13-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena caawa qodobka ugu horeeya ee ku aadan weerarada Xuutiga dalka Yemen caawa ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo la sheegay caawa weeraro lixaad leh inay ku beegsadeen magaalada Jerusalem ama loo yaqaano Qudus, laakiin Yuhuuddu ay u bixiyeen Jerusalem. Si kastaba ha noqotee, weeraradaas caawa waxa ay keeneen baa layidhi keliya in nidaamka difaaca Israa'iil caawa uusan ka howlgelin Jerusalem, laakiin waxa uu sababay baa leeyahay duqayntaas in magaalooyin badan oo gudaha Israa'iil ah loo daaro nidaamka digniinta bixiya ee seeriga loo yaqaano, taasoo mar kale cabsi gelisay dadka jooga gudaha Israa'iil deegaanada ay haysato, iyadoo sidoo kale la sheegay in caawa nidaamka difaaca Israa'iil shaqo weyn uu qabtay bay leeyihin. Waa sida militariga Israa'iil ay sheegayaan, oo ay qabteen qaar ka mida gantaaladii ballistic missileski ay soo tuureen Xuutiga dalka Yemen. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxa ay sheegtay in duqayntaasi ay jirto oo ay Xuutiga sheegeen, laakiin ma aysan sheegin dhimasho iyo dhaawac wixii ay geysteen gantaaladaas. Laakiin waxaa laga warsugayaa afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic oo ilaa iyo berri ka warbixin doono, sida caadada u ah ma lagu yaqaano markay weeraro fuliyaan, maalinta xiga ama maalmaha xiga ayay waxa ay sharxaan weeraradii ay geysteen iyo waxyeeladii ay weeraradaas ay sababeen ama ay keeneen. Si kastaba ha noqotee, warbixintii u dambeysay ayaa waxa ay tilmaamaysaa Xuutiga dalka Yemen ilaa iyo 18-kii bishii saddexaad ama March, hadda waxaynu ku jirnaa bishii shanaad, 2 bil gudahood Xuutiga waxaa la sheegay waa 18-kii March ama saddexaad ilaa iyo hadda in ay gudaha Israa'iil ku garaaceen 31 ballistic missiles ah iyo sidoo kale 10 drones. Hadda waa in ka yar 60 maalmood gudahood ay intaasoo gantaal ku garaaceen baa leh, waa 31, iyadoo la sheegay inay si gaara u beegsadeen airportka weyn oo Ben Gurion, oo ilaa iyo hadda diyaaradihii waaweynaa ee caalamiga ahaa ee hawada Israa'iil isticmaali jiray, gaar ahaan ka duuli jiray garoonka Ben Gurion. Islamarkaasna hadda hal shirkad unbaa si caadiga u shaqaysaa laleeyahay, waana shirkadda Israa'iil diyaaradeeda oo hadda laleeyahay iyadaa macaashka ugu badan samaysay, duulimaadka ugu badan, taas oo sababtay baa laleeyahay in airportkii uu mashquul noqdo, iyadoo sidoo kale walwal badan uu ka jiro inay mar walba duqayn karaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiga ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin in airportka Ben Gurion uu shaqeeyo, iyadoo ay uga digeen shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah. Diyaaradaha waaweyn sida British Airways iyo kuwo kale ayaa iyagu waxay ku dhawaaqayaan mar walba inay wakhtigii ay hawada Israa'iil ku noqon lahaayeen ama duulimaadkii ay dhanka Israa'iil ku aadayeen ay bilaabi lahaayeen ay waqti ku darayaan. Si kastaba ha noqotee, duqaynta caawa ayaa waxa ay ku soo aaday xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu socdaal ku maraya dalalka Khaliijka, iyadoo la sheegay Trump inuusan booqan doonin Israa'iil, sababta rasmigaana lama cadaynin. Waxayna sidoo kale kusoo beegantay duqayntan xilli wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ay ka furmayaan magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar, iyadoo Israa'iil caawa ay wafdigii ugu horreeyay amartay inay u duulaan xagga iyo Dooxa, iyadoo wafdigii Xamaasna ay halkaas joogaan oo ay u diyaargaroobeen wadahadaladaas. Inkastoo wadahadaladu ay adag yihiin oo Israa'iil weli Netanyahu shuruudaha adkaynayaan, haddana waxaa maanta hadlay Edan Alexander oo ah wiilkii dhalashada Maraykanka haystay laakiin yuhuudiga ahaa oo kana tirsanaa ciidamada Israa'iil, lana qabtay 7-dii Oktoobar weerarkii 2023 ee Xamaas ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaas oo ay qabatay boqol iyo dhowr qof ka mida, Israa'iilna ay sheegtay kun iyo dhowr boqol oo ka mida dadka Yuhuudda in halkaasi lagu dilay. Si kastaba ha noqotee, Edan Alexander waxa uu caawa faahfaahiyey in Netanyahu naftiisa dayacay, halisna uu geliyey, agtiisana dil toogasho uu ku xukumay. Waa sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo Aljaziira iyo kuwo kaleba. Dil buu nagu xukumay leeyihi Netanyahu, halka Trump uu isoo badbaadiyey buu yiri, oo weliba wadahadal fudud igu soo badbaadiyey. Netanyahuna awoodi waayey inuu wadahadal la galo, dagaalka marinka Khazana uu joojiye buu yiri. Dagaalkaas inta nooga baxaysa ayaa ka daran buu yiri. La soco, ninkan nin caadi maahan, askartoodu ka tirsanaa, waana nin la hayey 19 bilood ayuu ku jiray gacanta kooxaha iska caabinta.
Wax uu ka sheegay oo hadda la tilmaami karo xumaana ma jirto. Muu eedaynin, muu caynin, laakiin wuxuu aad ugu dhegan yahay Netanyahu oo uu leeyahay aniga iyo dadka la haystayba nafteenna halis uu geliyey. Si kastaba ha noqotee, Edan Alexander waxaa loo wadaa xagga iyo Dooxa oo uu kula kulmi doono Donald Trump. Waayo walaalaha qiimiga, wixii ka soo baxa weerarada Xuutiga caawa ay ku qaadeen gudaha Israa'iil barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waxa inoo soo socdo laba qodob oo xiiso badan oo kale ah Trump oo caawa ku dhawaaqay iyo heshiiskii uu la galay Sacuudiga, iyo sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay caawa in madaxweynaha Maraykanka weliba isaga si toosa uu sheegay inuu ka qaadayo cunaqabataynta dalka Suuriya. Sababta ayaanu isla eegi doonaa, laakiin aan ku horumarna, walaalaha qiimiga, qodobkaa intaynu gelin qodobada kale. Xuutiga dalka Yemen war kaloo ku saabsan ayaa caawa soo baxay. Sida ay qoraysa warbaahinta, waxaa la yidhi Xuutiyiintu markay maqleen in Donald Trump ka hor intuusan maanta usoo safrin dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, uusan ku bilaabin, waxay digniin u direen baa la dhahay dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka, waxayna ku wargeliyeen inaysan Xuutiga aqbali doonin heshiis ay la galaan dalalkan kaasoo qayb ka noqonaysa Israa'iil ama Abrahamic Accord inay xilligan ogolaadaan. Waxay dhaheen Xuutiga haddaad ogolaataan heshiiskaas Israa'iil qayb ka noqonaysa, xiriirka caadi laga dhigayo, waxay la mid tahay idinkoo Yemen weerar ku qaaday, Khazana weeraray. Macnaheedu waxay tahay Xuutigu wadamada Khaliijka inay u duqaynayaan sida ay u duqaynayeen Israa'iil. Haddala soco warbixintii u dambeysay, haddaad Google galayso hadda waa helaysaa. Waxaa la sheegay Maraykanka khasaaro weyn inuu ka qaaday weerarkii ula galay Xuutiga oo gaaraysa 1 bilyan muddo gaaban, 3 bil in ka yar. Sidoo kale waxaa la sheegay intii ay weerarada socdeen diyaaradihii ay soo rideen waxaa uga darnay drones-ka ay soo rideen Xuutiga iyo diyaaradii qaaliga ahayd Maraykanka ay kasoo rideen. Waxay sigeen Xuutiga oo ay soo ridi rabeen diyaaradda F oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan Maraykanka uu leeyahay. Maraykanka weligeed kumay fakareen baa la dhahay diyaaradda F in ay soo ridi karaan gantaalada Xuutiga, laakiin markay u caddaatay gantaalada Xuutiga inay sigeen diyaaradooda, Maraykanka qorshahoodii dhan bay bedeleen baa layidhi. Si kastaba ha noqotee, digniinta Xuutiga waxay sababtay in caawa markii uu Trump hadlayay uu hadalkiisa ku daray uuna qorayo jaraa'id Jerusalem, aan idhaahdee Times of Israel iyo warbaahinta kale qorayso. Wuxuu leeyahay Trump: "Waan jeclaa, waa dreamkay, waa riyadayda in Abrahamic Accord la hirgeliyo oo xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga iyo Khaliijka la soo celiyo oo Israa'iil ay aqoonsadaan wadamada Sacuudiga kuwa kale oo heshiiskii Abrahamic Accord uu noo hirgalo. Laakiin wuxuu yidhi kuma qasbayo ama kuma cadaadinayo, choice-ka ama dooqa iyagaa le budha, iyagaan u daynaya, laakiin aniga sidaan jeclaa bay ahayd." Horena markii uu soo socday Trump waxa uu sheegay inuusan Sacuudiga cadaadis ku saaraynin ama wadahadalladan aysan qayb ka noqonin heshiiska Sacuudiga uu la galayay dalalka Khaliijka in Abrahamic Accord la hirgeliyo. Sacuudigana arrintaasi aad bay uga fogaadeen. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka iyo sheekada cajiibka, Xuutiyiintu waa niman la sheegay inay leeyihiin. Trump wuu sheegay, wuxuu yidhi nimankan waa niman geesiyaala, waa niman go'aan leh. Waana sababta uu Trump heshiis ayaga uu Israa'iil ay ka madax bannaan tahay ayuu la galay Xuutiga dalka Yemen. Walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, aynu ku yara hakano. Doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safari socdaan aadan gelin? Waxaa kuu diyaariyey macadka Alkariim Online. Macadku waxa uu ku barayaa sida Qur-aanka loo qoro, loo akhriyo. Haddaba haddii aad doonaysa, waalid, inaad ka faa'iidaysto barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaa kugu diyaara macadka Alkariim Online macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale macadku waxa uu ubadka kuu barayaa tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddiiba aad doonayso inaad barato diinta adiga ubadkaaga, la xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Alkariim Online waxa uu diyaar ku yahay 24-ka saac. Xilliga aad danaynayso ama wakhti aad helayso ka faa'iidayso, waalid. La xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda, macadka Alkariim Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo caawa, habeen Arbaca ay soo gelayso. Qodobka ugu horeeya labada qodob waxaynu ku bilaabaynaa safarkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu maanta ku tegay dalka Sacuudiga, halkaas oo heshiisyo waaweyn kula saxiixday. Qodobada uu Trump caawa ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in uu cunaqabataynta ka qaadayo dalka Suuriya. Markii uu ka sheekeynayay cunaqabataynta uu ka qaadayo dalka Suuriya caawa, wuxuu sheegay Trump inuu laba sababo uga qaaday. Sababta koowaad Maxamed bin Salmaan dartiis, tan labaadna madaxweynaha Turkiga oo uu sheegay. Wuxuu yidhi Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan oo laba nin aan ixtiraam badan u haya dartood ayaan fursad u siinayaa, buu yidhi Axmed Asharaac, si ay wax weyn u qabsato Suuriya ugana gudubto ciriiriga dhaqaale ee ay wajahayso. Waana hadal ka mid a hadalkii ugu cuslaa ee uu jeediyo, in wadan dhan uu dhaho laba dal kale dartood ayaan uga qaadaya cunaqabataynta. Haddaba heshiis weyn ayaa halkaasi ka dhacay. Aynu dul istaagno qodobadii ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Sacuudiga. Maraykanka iyo Sacuudiga waxay kala sixdeen heshiis difaac oo taariikhi ah oo gaaraya 142 bilyan, kaas oo laga yaabo inuu ku jiro iibka hubka casriga ah sida diyaaradaha dagaalka F-35. Heshiiskan ayaa ah kii ugu weynaa ee noociisa ah, wuxuuna muujinayaa ballanqaadka labada dal ee ku aadan iskaashiga military. Sacuudiga wuxuu sidoo kale ballanqaaday in uu 600 oo bilyan ku maalgashanayo Maraykanka 4ta sano ee soo socoto, iyadoo xoogga la saarayo tamarta, AI-da, difaaca iyo sidoo kale hawada sare. Tusaale ahaan, shirkadda Sacuudiga ee Human waxay qorsheynaysaa inay isticmaasho kumanaan chibyada AI-da ee loo yaqaan Nvidia si ay u dhisto xarumo xog casri ah ay ka helaan. Haddaba si kasta ha noqotee, Delta Volta ayay sidoo kale Sacuudigu ku maalgashanayaan 20 bilyan xarumaha xogta Maraykanka si ay wax badan uga helaan. Sidoo kale Sacuudiga waxa uu maalgashanayaa NASA oo ah hay-adda hawada sare, oo ay doonayaan Sacuudiga inay horumar ka gaaraan dhinaca dayax gacmeedka satellite-ka. Si kastaba ha noqotee, safarkan ayaa la sheegay in Sacuudiga iyo Maraykanka labadaba uu ahaa safar miro dhal ah oo ay heshiisyo waaweyn oo muhiima ay ku kala sixdeen, wuxuuna ahaa safarkii ugu horreeyay madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tago dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka Khaliijka, waana ballantii uu qaaday Donald Trump. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump ayaa dalalkan ku mari doona safar 4 maalmood ah oo sidoo kale la sheegay inuu ku tegi doono dalalka Qatar iyo Imaaraadka. Si kastaba ha noqotee, safarkan oo ahaa runtii mid xiisa badan leh, taariikhina ah, ayay labada dhinac waxa ay yeesheen kulan qiimo badan. Waxyaabihii intuu kulanka socday qosolka iyo runtii warbaahintu aad ku hadalhaysa waxaa ka mid ah markii loo keenay Donald Trump, lasoo dhaweeyey, qaxwada dhaqanka Sacuudiga ayaa loo keenay Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump. Donald Trump waxaa la sheegay qaxwadii Sacuudiga inuusan cawin, uu sidaan u hayay, halka Maxamed bin Salmaan qaxwe cawista u bilaabay. Waxaana arrintaa lagu sameeyey baa layidhi hay-adda caafimaadka iyo shaqaalihii caafimaad gaara la socda madaxweynaha, madaxweyne kasta, gaar ahaan madaxweynayaasha Maraykanka. Maadaama qaxwadan ay xagga soo marin ama lagu wargelinin, qaxwadii ma cabin baa layidhi Donald Trump. Sidaa darteed gacanta ayuu iskaga hayay ilaa iyo kaamiradii lagu hayay ay dhammaato, sidii ayuuna koobkii qaxwada uga tegay baa layidhi. Adduunku waxaa fahmi kartaa sidaan la isku aaminaynin. Si kastoo ay dowladaha u sheegtaan inay saaxiibo yihiin, inay isku kalsoon yihiin, isma aaminaan. Madaxda qaar adduunku markay dhoofayaan suuligooday wataan, musqulahooday la dhoofaan, heer laga gaaray. Diyaaraduhu qaar baa aan xitaana seexanin meelihii markay waddamo kale aadayaan, qolalka ay seexanayaan in meel walba security gaara oo ayaga ay leeyihiin ka jeegarayo. Macnaha adduunku sidaa la isku ilaaliyo, ilaan haddii macluumaad iyo sir lagaa helo waa lagugu gumaysan karaa ama lagugu dhibaatayn karaa. Qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa heshiiskii Sacuudiga iyo Maraykanka iyo sidoo kale cunaqabataynta la sheegay si rasmi caawa lagu dhawaaqay in looga qaadayo dalka Suuriya. Qodobka ugu dambeeya caawa, walaalaha qiimigala, waxaan ku dul istaagaynaa qodobka ku saabsan weerarka militariga Israa'iil caawa ay ku qaadeen, aan idhaahdee galabta, gudaha magaalada Gaza. Weeraradii ay ka wadeen mid ka mid ah, si gaara waxa ay weerar xoogan ku qaadeen Khan Yunis oo ku taala koonfurta magaalada Gaza.
Iyadoo la sheegay si gaara inay u beegsadeen xarun caafimaad, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan afar qof. Goobtaas ay weerareen ayo military Israel waxa ay ku sheegeen in ay heleen macluumaad iyo sir ku saabsan in uu joogo Yaxya Sinwaar walaalkiis ka yar oo la yidhaahdo Maxamed Sinwaar, oo ah ninka ay sida weyn u doondoonayaan. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay hogaanka ugu sarreeyo kooxda iska caabinta ee Xamaas, waxaana la sheegaa ninkaasi inuu yahay ninka dhisay tuneelada ugu waaweyn. Waa injineer baa la yidhahdaa. Tuneelada marinka Qaza ninka dhisay ayaa la sheegaa ninkaas inuu yahay, waana nin Israa'iil ay u doonaysa si weyn oo ay jeclaan lahayd mar un inay gacan ku dhigto ama ay disho. Waxaana la sheegay weerarkaasi inay ku dhinteen afar qof, lamana sheegin afartaas qof inuu ka mid yahay Maxamed Sinwaar. Wararka kale Israa'iil dhankooda ka imaanaya ay helayaan, sida ay sheegeen, waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay Maxamed Sinwaar in uu ka mid yahay dadka hogaaminaya weerarada